Etoobiya horumar baa ayaa jira, horumar baa ka socda Etoobiya aad iyo aad, maaragtay, horumar waaweyn baa ka socda, horumar waaweyn baa ka socda oo waddanka Etoobiya waa waddan Geeska Afrika waddanka ugu maaragtay kobcidda badan weeyaan. Isiyaas Afwerki xalay ooyin baa ka dhammaatay. Ismaaciil Cumar Geelle waa la xodxodanayaa, hadal baa lagu soo tuuray. Ismaaciilow, waan kuu naxayoo 40-kaa bilyan ee maaragtay aad quudanaysid inaan anigu aan kaa qaato iyaan diiday, laakiin Etoobiya saasay ku tidhi baa layidhi. Waryaha Ismaaciilow, ha dhegaysaata, Ismaaciilow, Etoobiya sidaasay ku tidhi. Ismaaciil he don't care. Etoobiya waxay tiraahday, waxay dooni maa tiraahdo, lacagtiisaa uu jeebabka ka buuxinayo ee ummadda reer Jabuuti ka maaragtay ka gaajaysiiyey iyuu maaragtay isagu maaragtay ku taagan yahay. Isayaa safarka wuxuu doonay hadduu ku hadlo, Ismaaciil dhegtaana uu ka maqli, dhegta kalena uu ka shubeeda. Ismaaciil waa naqaanaa nolosha uu ku haysto Etoobiya ma helayo Ismaaciil. Casab inay ka xidhanto Ismaaciil waa rabaa, inay Etoobiya Casab qabsatana Ismaaciil ma rabo. Saa waad ogsin, Somaliland muxuu ka qaylinaya? Waa kii oohin, waa kii dhulka isla dhacay, waa kii Faransiiska la geyntuu xanuunsaday. Muxuu waxaasoo dhan u samaynayay? Heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya xanuunkii Ismaaciil uu ku riday ilaa hadda garabkaa la hayaa Ismaaciil Cumar. Xanuunkii uu ka qaaday Muuse Biixi baadegis iyo MOU-ga uu ka qaaday dartii ilaa hadda laba nina garabka gacanta midigtay qabataa, laba nina waxay qabataa gacanta bidixda. Saasaa fadhiga lagaga kiciyaa. Hadda ma kici karo odaygu, waa gaboobay odaygu. Ha, odaygu waa gaboobay, odaygu waa gaboobay, ma kici karayo, ee socod ma karayo, waa in la garab socdo. Reer Jabuuti waxaan u malaynayaa in maaragtay Ismaaciil oo dhintay oo sinad moota la odhanaya aabba Ismaaciil baa yidhi la odhan doono. Dadka reer Jabuuti halkaasay taagan yihiin. Ma ogtihiin Etoobiya inay ka dhacday 6 bilood oo maaragtay ra-iisul wasaare uunan jirin in Etoobiya la xakumayay? Mayd baa xakumay. Hadda mayd saxarad ku jira oo dhintay iyo Etoobiya prime minister u ahaa 6 bilood. Can you believe me? Reer Jabuuti sanad baa loo noqonaya iyaga. Ismaaciil isagoo qabriga ku jira iyuu xakumi doonaa hal sano dabadeed ay ogaan doonaan, odhanaya horta odaygi muu tegey la aabbada soo hayaan kolka de waxuu he yidhaahdaba oo ka hoos hadlaba ay waayaan, dee maaragtay kolkaasay wax fahmayaan baan u malaynaya. Etoobiya laakiin way ku dhacday 6 bilood, waa sanad bay ka maxaa sanadka ku hadhay? 6 bilood unbaa ku hadhay. Meles Zenawi 6 bilood oo maaragtay uu meyd ahaa iyaa la qarinayey oo lalahaa uun Malas baa sida yidhi. Cabdiile iyo maaragtay waa gacay sacbad un baa la tumayay, aabbaa sidan yidhi. Allah, Cabdiile aabbuu yiqinay moogta hore. Cabdiile iyo 6 bilood iyo maaragtay sacabka garaacayeen. Weliba Cabdiilay wuu aamini waayey maalinkii 6da bilood dhammaatay kolkii loo sheegay la war Cabdiilayow Meles Zenawi wuu dhintay, iyuu yidhi aabba Malas ma dhiman. Dadku iskooda aqli dee maanta saaxiib yaal, dadku waa kala duwan yihiin moogtahay. Dad horay wax u fahma iyo dad xagga dambe wax ka fahmaa jira. Cabdiile wuxuu ahaa dadka xagga dambe wax ka fahmuu ahaa. Aabba Malas ma dhiman ee wuu nool yahay buu. Waa hadda maalinkii tacsidiisa loo sheegay layidhi waraa tacsima fadhiisana naga dhamiyo sheekada, wuu dhintay maya buu yidhi. Waa la aaminsiin kari waaba isaga, ma socoto buu waxaas, aabba Malas waa nool yahay buu ku taagan yahay. Cabdile halkaas taagnaa ma ogtahay, aabba Malas ma dhiman, waa nool yahay. Waa oday 6 bilood maaragtay sii maqan yaa maalinkii aakhirkii loo sheegay oo la yidhi Cabdiow wara ninkii waa dhintay. Ninkee? Dee ninkii Tigreega ahaa oo kee ahaa? Dee kii madaxa bidaarta ku lahaa ee kee ahaa? Ee Malasa noo buu yidhi. Oryaan, aab Malas ma dhiman, waa nool yahay buu yidhi.
Wuxuu ku jiraa Cabdiile dadka xagga dambe wax ka faa'ida, xagga dambe dadku isku mar un wax ma wada fahmaan. Cabdiile ma dacaadeyni kolkaasaa leeyahay. Ha, Cabdiile ma dacaadeyni markaasaa leeyahay. Ha moodin inaan Cabdiile dacaadeyni. Cabdiile nin go'aan le buu ahaa, go'aan adag buu lahaa ninkaasi. Ee maaha isaga waxaan dacaadeyni. Waxaan u leeyahay aabba Malas ma dhiman yaa yidhi? De Cabdiile baa yidhi. Waa taariikh qoran. Cabdiile len taariikho badan baa laga hayaa, maamaayo badan baa laga hayaa. Ee waxaa laga hayaa maaragtay Wishaawi Joal Gimaloy Gozal, ninka bixiyey wuxuu ahaa madaxweyne Cabdiiley. Ha, ninkaas nin taariikhu ahaa mogtahay, hadallaa laga qori jiray ninka mogtahay, hadalla taariikhu ka tegey mogtahay. Ha, aaba Malas ma dhiman ninka yidhi waa isaga. Ninka yidhi maaragtay kursiga wiilal ogaadaan, wiilal ogaadeena iyaa dhiiggooda ku hoos jiraan, kolkaasaan ii nacnaclaynaysaa nimanka Ciise ka yidhi Cabdiley buu ahaa. Cabdiley nin taariikhiyu ahaa mogtahay. Ha, nimankan Ciisahana meel buu iska saaray mogtahay ninkaas. Nimankan Ciisaha meel buu saaray. Ha, meel adag buu iska saaray. Kursigaa adeer madaxweyne noqonnaa bay yidhahdeen, way doodoodeenoo waa la kari waayey. Kolkaasuu waraa Ciisow dhegaysta, kursigaa aad hadda aad ku dul fadhidaan wiilal ogaadeenaa ku maqan buu. Wiil Ciise ma ku maqan yahay? Maalinkii bay aamusan, ilaa hadda ma soo hadal qaadaan. Cabdili baa ka meel mariyey mogta madaxweynenimadii waxa wuu uga dhaartay mogta. Wuxuu yidhi hadal laynigama maqli karayo, kursigaa dhiigga wiilka ogaadeen ku dhintay baad dul fadhidaa, iska dul fadhi. Laakiin madaxweynean rabaa iyo niicniicdaa ima Mustafa way cadibi lahayn mogta. Mustafa waxay odhan annagaa madaxweyne noqonayn. Mustafa waa nin jijilicsan mogta, way ka qaadan kari lahayn mogta. Annagaa madaxweyne noqon karayn, annagaa madaxweynaha bay odhan lahayn. Laakiin Cabdiile baa u quusgooyo oo yidhi war kursiga aad ku fadhidiinba dhiig wiilal ogaadeena iyaa maaragta hoostiisa ku aasan, ixtiraam sameeya oo maaragtay kursigaa ku-xigeenka ah iska haystaa la yidhi, halkaa fadhiya. Haddaad aamusi weydaan, Cabdile wuxuu yidhi waxaan keenayaa Isaaq baaban keenayaa. Qayladaba igaa qaylaba igaa dheh. War Cabdile nin taariikh u ahaa ninkaas nin taariikh le buu ahaa Cabdiley. Ada ragga taariikh baa ka hadhay. Cabdiley taariikh buu iska reebay, taariikh cajiiba. Ushaawi joal gimalu goosal aydu wacii, laakiin geelu waa isdaba soconayaa buu. Ha, ciida ayga geelu uma kala cararayo bay ka dhiganta. Aybaa ciyey intay geelu yidhaahdiin ma kala cararayaan. Mushaawi joal gimalu goosal waa hadaladii Cabdiile. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle waa la xodxodanayaa. Yaa xodxodanaya? Waxaa xodxodanaya maaragtay Isayaas Afwerki. Isayaas Afwerki xodxodasho caadiya iyuu ku bilaabay dictatorkii Ismaaciil Cumar Geelle ah. Okay, haddii ay ka run tahay Isayaas Afwerki waxuun ka run tahay, Alxanash waa qaatay, Dumeerana waa ka qaatay. Bal Dumeerada muxuu ugu dayn waayey Jabuuti? Uu yidhaaho dee dhul yar weeyaane, dee Dumeerada ha iska ahaata halkaa. Waa ka qaatay, maa uu ka faramuroojistay nimankii. Hadda haddii ay Etoobiya iskalaan Eritrea, dee Etoobiya ma siinayso maaragtay meesha hadda Jabuuti laga qaaday ma siinayso, waayo sidaa Eritrea looga Eritrean baa laga kicinaya, Eritrean baa iska qaadanaysa. Baad dhegeyso, anaa Ciise Madoobe, waraa Ciise Madoobe soo dhawow, Ciise Madoobe soo dhawow. Bal hadda dhegayso, wuxuu u dayn lahaa Dumeero iyuu u dayn lahaa, uu odhan lahaa war Jabuuti way yar tahay, ha iska fadhiyaan nimankana iga daaye. Taasuu odhan lahaa, ma odhan. Wuxuu yidhi lacagtii dollarka Etoobiya ha iska cunto Jabuuti baan idhi. Oo sidaas aniga waxay yidhahdeen Etoobiya waxay tidhi aan wada shaqaysano, maaragtay dekada Jabuuti aan soo xidhno, adiga maaragtay Casab han ka wada shaqaysan. Ma isagaa heli karayaba? Wallaahi bilaahi inuu maaragtay odhan lahaa haye si deg dega. Etoobiyase ma rabtaa inay Eritrea dollar uu soo galo? Ma rabto Etoobiya qudhadeedu. Etoobiya ma rabto Eritrea inay lacag hesho oy maaragtay qalab casriga kusoo iibsato. Etoobiya adeer doqon maaha. Etoobiya waa wadan gun adeer, wadan maaragtay ilaa waa maaragtay weligood la gumaysan Etoobiya.
Isayaas Aforki intan doolarkan maanta soo galaya Jabuuti, hadduu Isayaas Aforki geli lahaa, Isayaas wuxuu maanta soo iibsan lahaa taangiyada ugu casrisan, hubka ugu casrisan, diyaaradaha ugu casrisan buu soo iibsan lahaa. Lacagta kusoo iibsanayaa le Etoobiya le. Etoobiya mayna aqli laadahay Mose? War Etoobiya waa very smart. Etoobiya marnaba ma rabto Isayaas Afawarka oo halkaa fadhiya inay Casab isticmaasho. Casab wa Etoobiya oo gacanta ku haysata unbaa la isticmaali. Etoobiya mu Isayaas dhaafe mu ku kala yimaado oo isku sheegaya Eritrean ahay, Casab ma isticmaalayso. Never, never ma isticmaal. Waxaana u isticmaalayn dee dollar lama gelinayo cadowgaaga, dollar lama siiyo cadowgaaga. Iyaad isku korinaysaa. Nin abeese koriyow adigaa u ahay. Etoobiya ma abeesa isu korin leysa? Eritrea waa abeese, ma lacagteeday ku korin? Waa maya. Etoobiya adeer meel kale ka fikiraysaa, meelaha dadka kale ka fikiraya meeshaad ka fikiraysin maaha meesha ka fikiraysa Etoobiya. Etoobiya waxaa ka fikiraysaa nin abeese koriyow adigaa u ahay. Etoobiya marnaba abeesada ma korsanayso. Casab Etoobiya oo faraha ku haysa oo gacanta ku haysa oo maaragtay waddanka Etoobiya oo ku jirta oo quraata yaa la isticmaali karaa sida Jabuuti, laakiin uma isticmaalayso. Never ever inayna u isticmaalayn. De cadowgaagaad isku korinaysaa bay ka dhiganta. Soomaaliya ma u isticmaalaysaa? No. Sida Jabuuti Soomaaliya ma u isticmaal, Etoobiya uma isticmaalayso. Soomaali waad ogtihiin dee waxay samayn doonto. Lacagteeda kuma shubayso sida Jabuuti uguma shubayso. Jabuuti way aaminsan tahay waddanaan waxba aan maaragtay Etoobiya ku samayn karin inuu yahay bay og yihiin. Saa darteed bay Etoobiya billion of billion ugu aamintay Jabuuti. Waay Jabuuti intay ciidan soo hubayso ma soo gelinayso Jabuuti oo ma odhanayso Etoobiyaan burburinayna. Jabuuti weligeed ma odhanayso. Jabuuti aayar hadduu dictatorkani ka kaco inay qabowga waxeeda iskaga cuntay rabtaa. Eritrea laakiin ma sida Jabuutiba maaha. Eritrea maalinka quraata 1 milyan ay hesho, dee diyaarado dagaal bay kusoo iibsanaysaa oo iyaga kula dagaalami, dee Etoobiya kula dagaalami. Jabuuti laakiin ma saasay samayn? No, ma samaynayso. Jabuuti diyaaradii dagaal iyo waxna uma baahnaba, they don't care, shaqadooda ma waxaas. Hadday soo iibsadaanna Etoobiya kuma duulayaan, iyagu maba taabsanayaan Etoobiya. Hadday Jabuuti taabsanaysa Etoobiya 1977 bay taabsan lahayd. Waa kii la iska diiday. Xasan Guuleed muxuu yidhi? Oo nagala leexda buu yidhi, baashan iyo naga dhaaf oo tareenkii baad naga goyseen oo khudaartii noo soo gelaysay baad naga goyseen. Xasan Guuleed markay xorriyadda qaateen muxuu yidhi? Walaada nin baashiisaa maashana dhaafa buu yidhi, wareerka iyo qaxarkan aad wadaan, tareenka maaragtay khudradda noo keenaya iyo qaadka noo keenaya baad lugooyo naga dhex geliseene, maxaa nagu soo biiraa? Ha odaygii maaragtay waa kii dee maaraayar iska noqday deeda. Kolkaa eeg, aamina trustigan kuu sheegan waa trust bay tidhahaa. Ingiriisku maxay yidhahdeen? If you want somebody, if you want trust somebody, haddaad rabtid inaad qof aamintid, qofkaas waa inuu ahaado qof aan cadow kugu ahayn. Qof hadduu cadow xitaa kugu noqdo, itaalkiisa aad iska hubto. Maxay tiraa Soomaalidu? Ushaada waxaa loo dhiibtaa ninkaad ka qaadan karaysid. Jabuuti iyo Etoobiya waa sidaa weyn. Jabuuti hadday hore u marto oy heer sare gaadho, marnaba Etoobiyaan weerari ma odhanayso. Never ever kuma dhaqaaqayso. Diyaarada uma soo iibsanayso Etoobiya. Ciidan baan aan tababari oo Etoobiyaan gelinaya ma odhanayso. Saa darteed Etoobiya way aamintay bay ka dhigan tahay. Ushaada ninkaad ka qaadan kari iyaa loo dhiibtaada af Soomaaliga. Etoobiya Jabuuti 100% iyay aaminsan tahay in maaragtay xoolaha Etoobiya iyo hantida Etoobiya ay maaragtay waxba noqonayn, inaan waddankani cadow ku noqonayn, inuu waddankani jabhad ku samaynayn, inuu waddankani ku soo duulayn. Etoobiya way iska og tahay Casab, laakiin Etoobiya oo faraha ku dhigta mooyaane cidi ma isticmaalayso. Etoobiya ma isticmaalayso. Eritrea annagaa Eritrea intaa waxa le uu joogo iska dhaaf maahan, isagaasi ku kaliba hadduu yimaado oo Casab gacantooda ku jirto, Etoobiya ma isticmaalayso.
Waa cadow isku kori weeyaan. Lacagtaadii baad cadow ku shubaysaa, cadowgu diyaaraduu soo iibsan, taangiyuu soo iibsan, wax kasta soo iibsan, wuu kugu soo duulaya, Etoobiya ku soo duulaya. Kolkaasaa darteed Casab lama taabtaan, lama taabanayo. Etoobiya oo gacanta ku dhigta mooyaane, never inuu laga adeegto ha sheegi. Mar hore Etoobiya ka adeegan lahayd, maxaa loo diiday? Meles Zenawi wuu ka adeegan lahaa, muxuu diiday? Cadow inuu tahay iyuu arkayaa, ma cadowgaa isku koriyaa buu leeyahay. Soomaaliya Etoobiya sidan ma u isticmaali kartaa? Maya. Soomaalidan imika badeenni baa la qaadanaya, maxay qaadanayaada haysaa? Etoobiya meelo kale wax ka aragtaade. Soomaaliya Etoobiya ma u isticmaali kartaa sida Jabuuti? No way, uma isticmaali karayso. Somaliland kolkaan ka reeb, Somaliland qudhadeedu maaragtay sida Jabuuti ma noqonayso, ila waxyaalo badan baa la eegayaa moogta. Somaliland hadda maanta jirtaay Etoobiya wax problem kama qabto, waa dal saaxiibbaa yihiin, waa dal ay isjecel yihiin. Laakiin dowladdan hadday burburto, ta imanaysa ee Somaliland say noqonaysaa? Etoobiya iyo caqligeeda waxay dhex galaysaa, fikirkeedaasi dhex galaysaa meel 100% la hubo inaan cadow ku noqonayn, inaan hadday cadow ku noqdaan waxay sameeyaanba ay iska yar yahay, la hubaay waa Jabuuti. Taa ogsoonaada. Casab markay Etoobiya soo qaadato oy gacanteeda ku dhigto, dee iyadaasay doonto u isticmaalaysa. Hadde waa baddeedii weeyaan, say doonto iyadoo isticmaalaysa. Warbaalkaa share share idhaa, warbaalkaa share share geliya, waraa reer Facebook oo share share geliya, maaragtay share share noo dhaha. Baad dhegeyso. Kolka Isayaas Aforki horta cabaadkii baa ka dhammaaday. Ma lagu daynayaa cabaadka Isayaas Aforki? Waa maya. Isayaas Aforki oo Etoobiya ay saamaxdo waa habeenkii xalay tegey. Warbal dhegeysta, Isayaas Afawarki oy maaragtay Etoobiya saamaxdo habeenkii xalay tegey weeyaan, lama saamaxayo. Wixii laga samayn karaya waa laga samayn. Balaada dhegeyso. Ee fallaari gilgilisho kaagama ruuqda bay tiri Soomaalidu. Isayaas Afawarki waxa u soo socda yuuna ogeyn, wareerka qabsan doona iyo jaawareerka qabsan doona yuuna ogeyn. Shacabka Eritrea iyaa leh maradana weydaariya, annagu Etoobiyaan nahay, sidaa Etoobiya u nooshahay, qolo kasta dalkeeda dhisanayso iyaan rabnaa, annagu Etoobiyaan ku noqonnaa bay leeyihin. Waa shacabkii Eritreyaanka. Way soo taabsadeen ceelka guntiisay soo taabsadeen inaynan waxba aynan ahayn, waxna qabsan karayn Etoobiya la'aanteed iyay soo taabsadeen ceelka guntiisa. Mar haddaad soo taabsad waad ogsoonaan doontaa, moogtahay. Shacabka Eritrea waxay fahmeen Etoobiya la'aanteed inay meel laba aynan u dhaqaaqi karin, horumar ma gaari karaan.